Madaxda dhaqanka Somaliland oo maanta marti sharaftan halkan iskugu timi casumay kuna soo dhoweeyey Raage Garaad Cabdiqani inuu, ma garanaysaa, Somaliland ku soo dhowaado. Marka aada baan ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo, ma garanaysaa, madax dhaqameedka xafladda soo agaasimay. Runtii madashani waa madal dhaqan iyo madal lagu weyneynayo soo dhaweynta Garaad, soo dhaweynta Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaan aniguna kusoo dhaweynayaa Raage inuu nagala qayb qaato arrimaha nabadda. Runtii maanta messagekaan halkan ka dirayno waxaa weeye waa nabad. Waad ogtihiin gobolka Sool colaadda ka taagan. Ilaahay haynaga soo afjaro. Faatixada u mara daqiiqad, insha Allah. Faatixa. Bismillahi raxmaan. Insha Allah Ilaahay waxaan rajaynaynaa in uu dagaalkaa wiil dambe uusan inagaga dhiman, Ilaahay inaga soo afjaro. Ka maamul gobol ahaan annaga roolkayaga koowaad, roolkayaga labaad, roolkayaga saddexaad mar kasta waa nabad, inaanu nabad wax ku raadino insha Allah. Nabad baanuna wax ku raadinaynaa, nabad baanuna wax ku soo dabaalaynaa insha Allah billahi alkariim. Ilaahay idankiina Ilaahay waa nala qabanayaa. Waad ogtihiin dhiig maanta daata oo sii socda wax dana ugu jiraa labada xagba ma jiraan. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in nabadda Ilaahay nala qabto, garaadkuna uu noqdo garbahayaga nala doono nabaddaa, noola istaaga siduu nabaddaa noola dooni lahaa insha Allah. Isimada kalena waxaan ugu baaqayaa insha Allah billahi alkariim inay nabadda qaataan maanta, inay nabadda qaataan oo kusoo dhiiradaan nabadda. Nabadda waa lagu soo dhiiradaa runtii. Ninka kusoo dhiirada Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa fulay, laakiinse maha fulay, waa fariid baan anigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.